Ee ilaa guurtida lahaa, ee dadkan oo dhan lahaa, ee ilaa Habar Jeclada lahayd, tijaarta lahayd ee u tagtay Saleebaan Gaal ee yidhi arrinka mari, oday Habar Jeclaa baa tahay, ee tijaarta lahayd, ee madax dhaqameedka lahayd. Ila Saleebaan waa ninkii yidhi daad baa inoo soo galay ina Kahiniya Muuse we isagaa bireeye, daad baa inoo soo galay niyo wayna jiidhaya ee ka baydha. Raggan oo dhan dadka cidda soo kicisay waa ninka la dhaha ina Xaashi, ma garatay? Kursiguna anugu qof ragga saasaan u eegaa, ina Xaashi kursigu inuu koro waa ka dhab. Nimankan kale iyagu waxoodu way doonayaan, laakiin ninkani waddo kasta uu u maraya inuu kursigan koro. Marka midnimada reerka oo ku jirta darteed oo Habar Jecel mar walba midnimada eegayso, ina Xaashiba la dooranaya, waxaana la odhanaya waa in loo codeeya, waayo macquul maaha iyadoo Gar Adag ninkani uu fadhiisiye dadkii oo uu ahaa madaxii kaambeynka oo ahaa gobolka Sanaag uu ahaa oo uu soo waday oo Suldaan Cabdilaahi iyo Buur Madow iyo raggan oo dhan ay soo barbar qabteen Siilaanyo, in maanta inta iska fadhiistaan beeshi uu ka soo jeedeen ina Kaahin iyo Xirsi ay ka soo jeedeen inay aayar yidhahdaan waa laydin kala baxaya, wax macquula maaha. Waanu ogyahay, iyaguna way ogtahay, Habar Jeclana way, ma garatay? Marka
Ku dheeraanaya hal qodob baan doonaya inaan abto ku yar caddeeyo. Waxaa jirta horta mid waa saddex qodob. Qodob waa qodobkii kaarka siyaasadda ee shirka loo soo mariyey markii hore waa la marsaday, waa kow oo taas waa hore u maraa. Iminka haddii la yidhahdo tolaahi Habar Jecla isku kaalay in aynu tashano iyo wax noocaasa, shir siyaasadeed oo Habar Jecla odhanayso hebel ha loo codayo, saddexdaba loo kala hiilimayaan qaba anigoo dee suldaanka ay odhanaya waan u kala hiilinaya. Dee waa nin malaa dee kala furfurkii siyaasadda tolnimada iyo salaadiinta iyo guddidaba kala furfuraya weeye. Talabaadee
De ninkan wuxuu taagan yahay, de ninkan wuxuu taagan yahay anuu abaal baan gashay, waa markaygii laga codeeyay buu taagan yahay.
Waar horta ii kaadi aan halkaan ku dhameeyo. Qodobka labaad ee meesha yaala waxa weeye, shalayto iyadoo aanay Habar Jecle meesha marayn oo xisbi urur ahaana ay wadato gar noqonaysa in la wato, qoladii tiimka Wadani weliga ogay laba farood bituuray, haddana isku isbahaysi baa Waa haddee way dagaalamayaan.
Way dagaalamayeen. Way dagaalamayaan.
Laba farood bay aada u tuurayeen, meelo badan ba waxaad ka arkaysay labadii farood ee aadka loo tuuray wadiga xasuusta. Waa tiim Xirsi iyo xulafadiisa intii aaminsanayd.
Waan garta.
Ka kaalayo waxaad imanaysaa halkii kale tiimka hiliyo adiga ogaayo de shirki waa kuwii ka baxay oo xitaa aan turxaan badan la samayn oo laga daba tegin oo xitaa garabka Maxamuud Xaashiyo tiimkiisu inay ka daba tagaan bay ahaydoo turxaan bixin iyo gogolxaad iyo in de wixii dhacay dee dadka waa laiskugu yeero turxaan bixin baa wax la yidhahdaa baa la sameeya. Laba samena goojin baa la sameeyey. Halkaa iyadoo marayso markii hore aad ogeyd oo dee ay ka dhadhoweydba, iyadoo dee maanta laleeyahay musharaxaagii baaba taagan meesha tan, mish maaqul in la yidhahdo hebel ha looga codayo, hebel ha loo codayo, wax meesha dee
Waayahay, Xirsi Xirsiye Xirsi may dhamay su'aal baan kaa weydiinaya. Xirsiye ina keen waa tii lagu tartamay bariga Burco gudaheeda, ma garatay? Waxaa lagaa rabaa wixii ay la yimaadeen baa lagaa doonaya. Iminka annagu waxaanu warka haynaa in Xirsi deegaanada bariga ilaa macasuulamadoodii uu diiday inuu shaqaalaysiiyo, yidhi ina Xaasha baa raacdeen oo kahba ugu gurteen, oo dhammaan dad allaaliyo dadkii raacay ka raacay ee ahaa baha ugaaska u badnaa, hadday Aadan Madoobaha yihiin, hadday Yeesifka yihiin, hadday sulamadooda tahay, dadkaasoo dhan in laga ilaaliyey xilalkii oo uu Xirsi ciqaabaya, uu leeyahay maadaama ay Wadani u codan weydaan oo xisbinimadii ugu codan weydaan ciqaabaya dadkii oo saa loo sii ciqaabay. Anigu imika guuxa hoosaan garanaya deegaamada waan tagay, adigu meel hore kugu dambeysay. Anigu ilaa waxaan tegey ilaa Taalabuur baan tegay oo Aadan Madoobihii Yeesifkii joogay waxay leeyihiinba war Wadani Kulmiya bay inoo dhaamay bay taagan yihiinba, ma garatay? Marka hadhow toole marka meesha la yimaado, anigu waxaan aaminsanahay 90% maca Maxamed Abukar inay raacayaan ninkayna Xashi la dhaho. Marka su-aasha iga jawaabo.
Taa hal qodob baan kaa siinaya, xisaabta meesha tale baa daba kuu sheegaya. Ninka la yidhahdo abtow, waxaa dhacday warun oo cod badan oo Yuusufka iyo Adamadoobaha iyo Cibraanka iyo Sambuurka iyo cod intaa badan oo miisaankeedaba aan innaba caadi ahayn runtii awoodaha gobolka Togdheer oo Xaashi ku fadhiyey bay ka mid ahaayeen. Xaashi muxuu markaa ugu abaalguday raggii ila xukuumadda 30% buu miisaanka lahaa, intiiba uu ka baajiyey. Bal haddee waxa haddii Xaashi cid ku turanturoonaya waxay ahayd isaga inta xigta inuu ku turturoodo oo uu kasbado codka gudaha ee gundihiisa yaala ee saddexduba saddexda ninba local bay ka soo jeedaan, waa Kaahin iyo Xaashi iyo Xirsiye.
Waana saddex dee tartan ka dhaxeeyo. Waxay ahayd inuu qolada isaga sii xigtay inuu dee ku turturoodo, deetana uu kuwaa kasbado oo kasbashadoodii codkii ay shalayta u siiyeen ee ururnimada kaga soo gudbiyeen xisbinimada usoo gudbiyeen, laba qoloba inuu miisaanka saaraabay ahayd Xaashi, waa reer Awdal iyo Togdheer oo gaar ahaan uu saaro, oo garoonka Kaahin iyo Xaashi dee ciyaar adag ku dul ciyaaro, deeta miisaankeena inuu la imaadaabay Xaashi. Labada taa waa seegay.
Halka dhig, waaye.
Meesha ikaan Burco ku dhameynaan. Deetana waxaa dhacday inuu keeno Xaashi uu aada u soo dhaweeyey qoladii Barre Cabdiraxmaan oo isagu kasoo jeedayba baaba xilalkii ku tahayba. Marka isaga laftigiisa Xaashi arrintu aad
Warabti Ilaahay ka baq, warabti Ilaahay ka baq. Waar ninka reer Yoonis meesha waxaa keenay Xirsi baa keenay, waa nin wadani, Ilaahay ka baqabti dekada abta u dhex raacin.
Xaashiba nin kaloo Reer Yoonis u watay inaad baxasha waynu ognaye, labaduba nin laba nin oo reer Yoonisay wateen. Hamoodi inay uu nin kale watay. Labaduba waxay wateen laba nin oo reer Yoonisay, labaduba kala wateen oo doonaya inay meesha geeyeen. Bal haddee anaa keensanaya, dee Xirsi baa taa halkaa kaga awood urato, nin saaxiibkayo isagu isku siyaasadii isku mabda yihiin buu meeshii geeyey. Eg, Xirsi ninka la yidhaahdaa baa kaga halka siyaasadda markaan eegay anigu tiim Xirsi ma yihi, dadkuba way aad bay yaqaanaan. Labada waxaan u ololinay ka haben u ololinay ka haban kamid ahaa ururahaan doonay dee habarjeclada iyo dhiigu halkaa iga dhaqaaqo aan siride odayga dee usoo saar xisbiga. Intaa wuu nagu ololinayay. Maanta Xaashida xisbigii waa leeyiye, ma ilduuf badanna odag waa lahaan jir. Aan dhowr jeer xitaa ku arko aan tiri ilduufka siyaasadana qofku hadduu batona.
Warabti kaadi.
Dee maya, tusaalaha ku siinaya, eeg, maya, wixii markaa dee dad baa cay ka dhigayay, maaha cay maaha, waa tusaalaha ku siinaya. Ilduufiyada siyaasadda ee Xaashi galay baan ku tusaya. Waxaan ku tusaya kuwa qodoba: hiilkii uu Muuse u galay, haddana heshiiskii uu markii dambe la galay. Intaaba siyaasadda jarasharadaha laga gudbayey buu ahaa. Ka kaalay, waxaasoo dhan waa ilduuf siyaasadeed baa la yidhaahdaa. Muuse siyaasad cajiib uu ciyaaray. Wuxuu arkay Xaashi oo aada ugu ololeeyey, Xirsiyo diiday Muuse. Xaashi Muuse markaa muxuu kula heshiiyey? Wuxuu kula heshiiyey qol madow buu kula heshiiyey, mid daahfuran, heshiis daahfuran oo dhowr meelas kaga yimi oo cadcad. Khaladkaa isagu mistake wax buu ka bartay Xaashiyo. Ero maalintuu la heshiinayay public buu keena. Bal haddee ardaayada deegaanada wax walba uu soo mariyey, shacabka, bulshada, nooc walbay ka dhigantayba. Taa khaladkeedii meel buu ka hagaajiyey Xaashi today, waqtiga maanta leedo mistake wax buu ka barta. Ka kaalay Xirsi haddaba caqabada isaga maxaa ku noqonaya? Maxaad u malaynaysaa Xirsi caqabadaha ugu waaweyn isaga horyaala?
Adigu ma waxaad leedahay marka Xirsiga madaxweyne noqonayo, Xaashi oo taqaano oo intaasoo fursadood lo oo habar jecle weyn oo midaysan wato? Oo adiga su-aal baan ku weydiinaya, nin habar jeclaa markaad ka aad tahay, nin deegaanka kasoo jeeda bariga Burco, ma waxaad ka shaqaynaysaa waxa midnimada habar jecle ku jirto mise waxaad ka shaqaynaysaa waxa kala burburka habar jecle ku jiro? Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Horta kii guulaystaba isla bahday weeyi. Hadduu Xirsi guulaysto waa bahdaydii.
Haa, laakiin aduma midnimada habar jeclaad u taagantay? Aduma midnimada habar jeclaad u taagantay mise burburkeeda? Su-aasha iga jawaab.
Midnimada habar jeclada eeg horta asaliyan waa inaad horta fahantaa, midnimada habar jecla waxay ku burbari kartaa siyaasad lagu tartamayo, saddex xisbi oo qaranka la wada leeyahay oo lagu tartamayo. Dee midnimo habar jecla kuma burburi karto. Ninkii taa aaminsan de ninaan awalba habar jeclamada aaminsanay. Markaan eego siyaasadda dhanka aan ka eego, Xirsi ninka la yidhaahdo wuxuu haystaa garab culus buu haystaa. Bal haddee ninku hadda dabada kasoo riixayaana waa qoladii Ciidagale buu dabada kasoo riixayaa, ama Mooge ama Khadar. Labadaba Khadar baa loo badanaya inuu isagu Xirsi dabada kasoo riixayo. Hadda maxaa markaa meesha jiraya? Alliance xooggiisu aan inaba caadi hayn oo codkiisaba aan la xamili karinba meesha yaala. Waxaa kaloo yaala furfurka la sameynayo ee lagu sameynayo garabyadii uu Xaashi watayba. Tusaalaan ku siinayaa safarka iminka loo baxay galbeedada laga soo bilaabay, Baki iyo Boorama laga soo bilaabayo. Ma waxaad moodaysaa in layska tego laleeyahay barnaamijyada halkaa laga dhiirigeliyo? Maaha. Waxa weeye ha la soo jiito bulshadii aw gobolka Awdal ee miisaanka kulahada la soo jiito. Ina Kaahin iyo xulafada gobolka Gabiley isagu way iswataan, iyagu marnaba dantoodu ma kala reebi mayso. Bal haddee haddii Reer Gabiley maanta siyaasad xumo ciyaaraan oo israadaan odayga isdhaafiya, iyagu waxay isku dhigayaan dabin aanay 30 sano, 40 sano aanay ka bixi karin. Waa hog siyaasadeed baa la yidhaahdaa, waana ta la rabo oo keliya uu Xirsina ka shaqeynayo, Xaashina ka shaqeynayo, in Gabiile iyo Kaahin kala fogaadaan. Waa siyaasad cajiiba, innaba aan caadihayn. Baki iyo Boorama looma tegin jacayl iyaga loo qabay, siyaasad baa loo tego, qorshe baa loo tego, saddex geesood baa la rabaa in laga dhigo. Waa Togdheer oo miisaanka leh iyo Hadiye Bakuur iyo Maroodijeex iyo Awdal, saddexdaa gobol baa miisaanka la saaraya imbaradoridu. Marka qolada iyaga Garxajiskana dantu waxay ugu jirtaa in Hadiye Bakuuraya, maadaama iyagu maanta ay musharax keliya la taagnaayeen meesha tan, waanay labadii lugood ay ku taagnaayeen meeshaba ka baxday, waxay sahlaysaa siyaasadda ee isbahaysiga inay aada usii dhaqaaqdo, aada usii socoto.
Ma waxaad leedahay markaa Garxajis boqol, ma waxaad leedahay 100% Garxajis wuxuu dhisayaa Xirsi?
100% odhan kari maayo, laakiin 80%, 70% waxay dhisayaan Xirsi bay dhisayaan.
70 waa laga yaabaa, laakiin Habar Yoonis Bari ma dhisaysa Xirsi. Habar Yoonis Bari Muuse Abukor bay dhisayaan, nimankaasi wada degaan. Haddaad runta doonayso, iminka laftarkeedana waad og tahay oo dee qaramaynta iyo dagaalka siduu u
Gobolka inaa marka cod laga hadlayo cod marka horta halkaa ku caday marka la codka madaxtinimada.
Laba Muuse iyo Sacad Yoonis abti majoritygoodu waxay marayaan ina Xaashe bay marayaan, waana kuu caddaynayaayo.
Waxa weeye hama maraane, miisaan inta leeg buu gobolka Sanaag codkiisu noqonay. Eegna waxaynu isla fahanno, marka laga hadlayo codka gobolka Togdheer iyo Maroodijeex iyo Awdal, uu Xirsi miisaankooda qaato 70% ama 60, 65 codkooda uu qaato, waa calaaduur madaxweyne noqonaya. Waayo bil matalan halka kale Kulmiyo waxaa ka
Togdheer, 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 Togdheer suu qaadanaya.
Togdheer wuxuu u qaadanayaa qolada habar Halkaa joogta iyo Habar Jeclada halkaa joogta badankooda wuxuu qaadanaya.
Togdheer.
Eeg, laba nin baa miisaan ku lahaanaya, waa Kaahin oo qeyb marka afar dalool loo qaybiya qeyb uu qaadanaya, qaybna waxaa qaadanaya haddii ugu badato siyaasad wanaagsan waxaa ciyaaro qayb kaliya laga muuqday, waayo qaybihii hore ee uu codkoodii bixiyey ee codka bahawgaasoo kalaa ilaa waa miisaan culus buu gobolka Togdheerka iyo codkaas ciyaaryahan.
Horta mataqaana cidda ugu codka badan Habar Jecel marka la sheegayo gobolka Togdheer?
Dee bahawgaasa ugu cod badan.
Dee bahawgaas yay wataan marka? Xaashi bay wataan. Sulamadow yay wadataa? Waa tan la eriyey, xilalkii laga dhaariyey. Xaashi bay wataan. Sukan Xirsi eriyey sulamadoodii, xilalkii u diiday ay yidhiin Xaashi waa codayseen.
Meeshan Gobolka Togdheer codka ugu badan marka la xisaabiyo gobolka Togdheer bahawgaasa ugu cod badan marka gobolka Togdheer la yidhaahdo.
Banaanka dhigay.
Marka qoladii bahawgaaso iyagu way eeganayaan, mar walba waxay eeganayaan marxaladda dantu halka ugu jirto ee uga soo baxdo jaanisyada waaweyn. Ma Kulmiyuu ka soo bixi, ma Kaahbuu ka soo bixi, ma Wadaniibuu ka soo bixi? Codka labaad ee meesha yaala waa codka dee uu Xirsi tiimkiisa la wato baladee iyo codka Habar Yunis. Saddexda cod baa ugu badan gobolka Togdheer. Marka adiga marka siyaasadda halkaa laga imaado, siyaasadaha waxaa isbedel weyn ku dhacaya. Tusaale haddaan sameeyo, allaahuma istacaan, codkii Arab halkuu marayaa baad adigu isleedahay haddii siyaasadda dhankaa laga eego, abti?
Arab uu kala qaybsamayaayo, qaybna Kulmiyuu raacay inankan hadduu soo sharaxo mujaahidnimada oo laga yaaba inay ugu codayaan samanuhu, laakiin majority-ga Arabku waxay raacayaan ninka la dhahda ina Xaashi bay raacayaan, samanaha marka laga reebo. Samanuhu weliba isaga dhammaantii maahee, qaybna waxaa laga yaaba in Wadani ay raacaan, qaybna ay raacaan ina Kaahino mujaahidnimo iyo kaadhka marka loo xoqay, Adna Aadan lasoo kiciyey, Cabdillahi Darwa lasoo kiciyey, ee weliba dee lagu wareego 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 wareego, weliba lagu qayliyo. Laakiin majority-ga inta kale waxay raacayaan ninka la yidhaahdo ina Xaashe bay raacayaan, ma garatay? Oo ay taageersan yihiin. Waxa ay og yihiinna nin siyaasiyo oo aad agtooda looga qadariyo oo Qabyo la yidhaahdaba wataa. Waxaa kaloo jira cod badan oo adigu aanad dhaadsanayn oo gobolka Maroodi Jeex yaalla, oo codka Habar Jecladu inta badan raaco, oo iyagu Habar Jeclo meesha ugu shubtay raacaan. Waa Toljeclaha iyo dadkayna Xaashiya Siilaanyo iska wateen, Toljeclaha iyo Ayuubka iyo Madigaanka iyo reer fara badan iyo xataa Sacad Muuse qayb ka mida, kala badh ka mid waxay raacayaan ina Xaashi bay raacayaan. Isxaaqa laftarkoodu iminka waxaad moodaa inay si ugu soo indhaxun tahay dowladda xisbiga Wadani. Waxaa laga yaabaa iyaga laftarkoodu 30% inay ka siiyaan baa laga yaabaa, oo weliba dee abaalna uu ku leeyahay, moogtahay, oo Dee ina Xaashi ninka saaray xisbi imika haddii runta la sheegayo, Garxajis kursiga dee ina Xaashi baa saaray, Ilaahay bayna dilayeen. Xirsi hadduu wax ku biirinayo, Xirsi hadduu wax ku biirinayo, 2017kiiba Xirsi waa joogo, waa saari kari waay. Laakiin ninka saaray abaalka kule waa isaga. Ta labaad, waxaniba waxay isku dhammaanayaan oo waxaan oo dhan bay soo gebagaboobayaan marka ay yimaadaan salaadiin Habar Jeclaa oo marti ay yimaadaan oo yidhahdaan codkan marti u nahay. Maalinta uu Xirsi iyo ina Kenya wuxuudu ay baaba'ayaan waa maalinta salaadiin Habar Jeclaa oo socota ay timaado, tirahdo marti baanay, codkii baananu doonaynaa la siiyo markaygii weeyaan oo naga labeenay. Marka taas waxay ku khasban tahay in ina Xaashi loogu rido, la taageero, ma garatay? Horena way u sheegtay Habar Jecladu, waxay dhaheen dee annagu Xirsi inaad Xirsi annaga dee nama xukumo bay ku tidhi. Ciro way u sheegeen berigii hore 2017kii way u sheegeen, annagu dee Xirsi nama xukumo bay ku idhahdeen. Haddaad Habar Jeclo doonaysa midnimadeeda baa lagu yidhi, salaadiinta Habar Jeclo u sheegeen Ciro, Habar Jecle midnimadeedu ninkaa Xaashi bay ku jirtaa, ninkaa ma qaadanaysaa baa lagu yidhi. Isna wuxuu yidhi way igu adagto, ninka saaxiib baanu nahay oo ninkani berigii berigii
2017kiya.
Iyo de kadib xataa war markii dambe xataa kadib shirarka la qabanayay wareejinaya guddoomiyenimada, ma garatay?
Ma dhicin, ma dhicin, ma dhicin abti, bahashaynu
Aan kuu dhameeya.
2017kii marxaladda aynu ku jirnay, Xaashi wuxuu ahaa Kulmiyuu ahaa.
May War xataa kadib markii dambe la wareejinay xataa anuu ka hadlaya, aan kuu dhameeyo, markii xataa la wareejinayo guddoomiye Xirsi lagu wareejinayay.
Dee abti, bahasha de qodxihii Waa ku daadan jirtay.
Aan kuu dhameeyo. Dee horta abta kululaan horta dee horta waan ku fahmaya horta dee Xirsi waa in adeerkaaga waxaa laga yaabaa bashan meel hoose kuweysan, meel guud baan ka hadlaya abti, dee rag siyaasiyiin aan falanqeynayo, ninka siyaasigaa baan qiimeynaya. Bahasha horta dee bahasha abti
Bahasha siyaasadda, muraayadaha siyaasadda ku eeg.
May waaban ku eegaya abti laftarkaagu dee haddii Xirsi ay ku yara janjeersato ha kululaanin dee waa run qodax.
Ma imika waxaa tiri 2017kii, 2017kii Xaashi wuxuu ololeynayay Muuse Bixi buu ololeynayay.
May War xataa 2017kii kadib markii dambe guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi loo dooranayay, dee Xirsi ma ahayn nin Habar Jeclaa ay keensatay ma ahayn, ee nin saaxiibtinimada Cirre meesha ku tegey buu ahaa. Aan kuu qacadeeyo, afkayga boodin.
Waxaa tiri Xaashi baa xitaa beriga Habar Jecla tiri noo geeya, dee hadalkaasi ma jirin dee, waayo Xisaabaadka markaad eegtoba, tusaalaha haddaad ku siiyo, waxaa jiray.
Aan kuu dhameeyo. Dee horta waa difaacaysaa, ma dhameeya? Horta waa difaacaysaa in kuu dhameeyo. May waa kuu dhameynay, intaasan kuu dhameynay kadib qaado. Eeg, anigu waxaan ka hadlayaa maba ahaba guud ahaan baan u hadlayaaba, maba aha xataa 2017kii adaafka imika ii geliye. Anigu waxaan ka hadlayaa markii la dooranayay Xirsi guddoomiye xisbiga loo dooranayay 2017kii, mayna dhowr iyo labaatankii bay ahayd, mujarad xasuusatide. Habar Jeclo iliidkeeda si gaargaara iyo si guudba wuu ula kulmay Ciro, way soo arkeen. Salaadiinta Habar Jeclo iyo kuwa Garxajis way is arkeen. Iliidka Garxajis iyo kuwa Habar Jeclo mar kastoo hoteelada la isugu yimaado oo qolada Habar Jeclo codka la weydiisto, Habar Jeclo waxay dhihi jirtay annagu dee Xirsi ma wadana bay dhihi jirtay, annagu midnimadaydu waxay ku jirtaa ina Xaashi bay ku jirtaa. Waa kelmadad ka xanaaqday abtiyaad ka soo booday ayaa Habar Jeclo.
Waaye.
Marka waxay dhaheen haddaad doonaysaan codka Habar Jeclo mida ina Xaashi qaata bay dhihi jireen. Qof kastoo Habar Jeclo oo dee midi iyo cad kala goyn kara saasuu dhihi jireen, ma garatay? Marka Xirsi waa nin ku yimi, maaha nin ku yimi cod qabiil iyo reer keensadeen maaha oo deegaan doorasho meesha ku yimiye, waa nin ku yimi saaxiibtinimo Ciro iyo inuu Ciro berigii hore meesha soo saaray oo u boobay ururnimada uu boobay oo soo saaray oo xisbiga Wadan uu ku soo saaray mooyaane, maaha dee nin kale wax kale ku yimi. Ta labaad waxaa kuu cadaynaya taa dee tusaale cadba kugu filan, 2017kii Xirsi wuu joogay hadduu wax ku biiranaya Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro wuu dhacay, 80 kun baa lagaga badiyo, afka ciidda loo daray, ma garatay? Waa tii qayladu yeedhay la yaabay ee Soomaaliya oo dhan yaabtay, qayladii meesha ka dhacday iyo baroortii meesha ka dhacday la yaabay ee ummadii la qaweyday. Markii Cir ina Xaashi uu soo raacay, uu Ciro soo raacayna, waad aragtay qayladii iyo baroortii ka dhacday reer Kulmiyeyna yidhaahdeen waana la boobay oo sanaaduuqa dhirta hoosteeda la geeyo, waana lagaga gurtay 180,000 markii lagaga gurtay lagaga badiyey. Saamaynta uu Xaashi leeyahay intaasaa kugu cad inuu Habar Jeclo saamayn ku leeyahay oo meesha uu ay isku raacsan tahay, uu liidkeeda gacanta ku hayo, salaadiinta gacanta ku hayo, culimadii gacanta ku hayo, madax dhaqameedkii gacanta ku hayo, nimankii tijaartaa gacanta ku hayo, intaasoo jeer bay waxaa kaloo ku cad inuu gacanta ku hayo markii la baasgareynayay la dhaafin kari waayey golaha gurtida, ninka dhaafiyey isagu ahaa ninka.
Guurtida kiciyey, ee maalqabeennada kiciyey, ee odayaasha kiciyey, ee intaba Saleebaan Geel jiirsiiyey, ee Saleebaan uu yaabay uu yidhi daad baa i maray, waa isaga. Marka abti ma aha inaad baasha aad jifi ka eegtee. Waxaa yidhi gaalka dir gartiisana sii baa la yidhi.
Ma aha.
Ninka gartiisa sii.
Abti, may maqlay horta? Jife maahe, jambalka yara catada aniga deega ilaali. Waxaynu ka hadlaynay analyzer siyaasadda markaad ka hadlayso. Waniga kuuri oo horan kugu mahmo, waxaan kuuri unidooduma xume, laakiin qodxaha badan ee aad sabrada kula ciyaaraysa ka daa doodaada weligaya lahaa. Markaad siyaasadda ka hadlayse, wixii jira iyo wixii aan jiraynba ee analyzer aad tahay, wixii aad eegayso. Anigu horaan u sheego, waxaan weligiiba tiim Xirsi ma noqon, laakiin siyaasadda baxasha markaa runta laga sheegayo ee aad cabirka iyo miisaanka ay maraysay iyo marxaladaha kala duwan ay kasoo gudbaysayba inaad meesheeda dhigtaabaa la doonaya. Midna waa mid olola oo marka ololaha laysla gelaye, doodaha la wada qaadanaye, ku jiqsida iyo ku xumayda ay tahay, waa meesheeda de, waa maalin kale. Laakiin xilliga taanu ka hadlayna ma soo dhawo, mana raadkeedina hadda nooma cadda. Waxaa tiri abtow, tusaale ahaan haddaan kuu soo qaado 2017-kii, 2017-kii waa run, Habar Xirsi may wadan. Habar Xirsi may wadan. Dhowr siyaabood baa kuu sheegay oo caddeynayaba. Waa qodobka koowaade, jeegaa wax la yidhahdaa baa weli jirtay. Bal haddee Xirsi wuxuu watay ninka la yidhahdo Maxamed Biixi Yunis iyo guruubyada noocaasuu watay. Wuxuu kasbaday xukuumaddii kala baro oo bar buu wasiiradii dalka joogay ka kasbada. Haddaba xukuumaddii uu Axmed Siilaanyo isagu gacantiisa ku magacaabay, kasbasho uu kasbaday xisbiga gudihiisaabuu awoodaha noocaa ku muujiyey. Wuxuuna qodob ku soo istaagay: war aniga ila heshiiye haddaad doonaysa inaad musharaxnimo noqoto. Heer Muuse waxaa la gaarsiiyey awoodaha xilligaa loo isticmaalayay, waxaa la gaarsiiyey in istigarada Kulmiye musharaxnimada Muuse Biixi oo dhowr goobood lagu soo istaajiyo, dadna lagu xiday, qaarna jeelka loo taxaabay. Awoodaha ayaa isticmaalaya, Xirsi baa isticmaalayay. Yuu tusayey xiniga? Wuxuu tusayey Muuse Biixi buu tusayey. Yani I'm the leader, yani ninka meesha chief of cabinetka ninka ka haya awoodda gacanta ugu jirta waa aniga wey, aniga ila heshii. Xirsi isagu jeegaanka bood ma ahayn markaa, jeegaanka bood ma ahayn. Ee markii uu arkay inaanay Muuse wada heshiin karayn oo aanay isfahmi karayn oo tii uu isagu rabay aanu meesha marin karayn, baa waxaa dhacday inuu isagu ka gudbo. Yuu u gudbay meesha inuu ka baxo marka ugu horeysa. Keligiina muu tegin oo kala baro bar buu halkaa la baxay. Ka ay marka dambe wada heshiin doonaan ee uu Cabdiraxmaan Cire ka mid yahay, wuxuu ka mid ahaa raggii uu awoodaha mar hore xiniyaha tusay ee uu ku lahaa sanka caanaha laga wada keeni. Mahmaadii caanka ahayd ee uu Ingiriiska kaga khudbadanayay Xirsi ee dadka dooda, wuxuu yidhi oday, wuxuu yidhi reerahaygo reer miyiga baa jiro, laba xaas buu qabo, markuu hadiye bakuuro yahay uu caanaha ka dhigo marba mid buu legdiyin jiro, saas u ciyaari jiray. Maalintii maalmaha kamid a safar buu noqdo, tuulo kalaa buu taga. Dadna caanihii markuu ka dhegay buu soo labadii islaameed ma hayside ka yara meesha maraya gebigiisa xasabaa qabto nigis ki yaraabaa qabto. Markaasuu sidaa tuu fadhiyo, odaybaa bug kaga siiyey, markaasuu dhulka tusoo u dhaco, sanka caanaha ka keenay. Maama cajiibay, awoodaha ayaa loo isticmaalayay, ciraa loo isticmaalayay. Okay, markii arrintu halkaa taagnay, Xaashi isagu wuxuu ka mid ahaa gruubka Kulmiyuu ka mid ahaa, mana ahayn siyaasi markaa hankiisa la odhan karo wuxuu taagnaa madaxweyne iyo musharaxnimo. Ee wuxuu ahaa nin ka faa'iidaystay bannaantii uu baneeyey goobihii uu ka baxay Xirsi baa ninka la yidhahdo Axmed Siinaaya keenay oo ka dhigay wasiirka madaxtooyada markaa. Marka maalintaasuu Xaashi dareemay awoodaha uu Xirsi ku fadhiyey. Bal hadeega, Siinaayo nin madaxweynaha buu ahaa oo siyaasiya oo waxaan oo dhan gebigiisuba qalin iyo buugu ku kala diri jiray. Awooda siyaala wuxuu ciyaari jiray turba inabaan caadi ahayn buu ciyaari jiray siyaasadda marka dhanka siyaasadda laga eego. Xaashi markuu halkaa yimi wuxuu dareemay inuu isagu Muusaha ay Xirsi isku dhacay inuu isagu soo dhaweeyo. Deetana Muuse wuu soo dhaweeyey, Muusewuna wuxuu aaminsanaaba ninkan wasaaradda madaxtooyada ama Xaashi ha noqdo ama Xirsi ha noqdee, yaan adiga toojar lagu saarin beritore sidaad uga tanaasul lahayd baawar badan oo siyaasadaada ka mid ah. Way ka soo gudubtay. Xirsi ninka la yidhaahdaa halkaasuu ka baxay. Halkaa markuu ka baxay, ninkii uu labadii nin uu shalayto awoodaha u muujinaya waa Muuse iyo Cire. Ninka uu Cire uu watay Cabdiqaadir Jirde, tusaalaan ku sinayay dastuurka xisbiga Wadani haddaad akhrido, heer baa la gaaray dastuurka in laga dhigo Cabdiqaadir Jirde awoodaha ugu badan la siiyo oo la idhaahdo maalinta ay madaxweyne noqdo automatic waxaa guddoomiyenimada u qaadanaya Cabdiqaadir Jirde. Dastuurka Wadani bay ku qornayd. Ninka intaba ka tirtiray ee ka saaree markii dambe Cabdiqaadir Jirde oo miisaanka siyaasadda aad garanayso intuu ku lahaa, ee mar wasiirka arrimaha gudaha ka noqday, ee mar uu ka noqday, yani wuxuu ka ahaa nin siyaasadda aada u jooga, laakiin waxaa helay masiibaa heshay ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Jirde. Cabdiqaadir Jirde waxaa la yidhi gacantaada intaad meedheeda tagto reerkaygu lacag ma haysta xitaa dhabaa la yidhi. Waa yimi Xirsi, mudduu joogay, hogaamiyaha ruuxiga ninka la baxay buu ahaa. Ninkan ciyaar ciyaara maaha ninka Xirsi lagu sheegay. Jaranjarada uu maanta qaadayo inagu waxaan fahanaa 5 sano, 7 sano, 8 sano kabacdi baynu fahanaa. Muuse uu shalayta lahaa Habar Jecli ka jooga ay abaalka u celinayeen, iyagoo ordayay Xirsi kaga daba imaadeen goobtii la rabay, ilaa xaashigoodii ilaa Habar Jecladii iyo dawacooyinkoodii wada socda Xirsi bay ka daba imaadeen. Waxaa looga dameeyey xaruntii uu Xirsi fadhiyey uu xuniyaha ku banaysay.
Abti horta abti waad ku dheeraatay, abti ku dheeraatay abti horta ku dheeraatay.
Abta ku dhamay, absolutely in lagu dheeraado way baahan tahay. Way baxasha siyaasadda nin aad u akhriyaa baan ahaa. Xirsi jarajaradii uu shalayta ka degayay uu lahaa war intaynu nin afka taagaya geynayno aynu geyno nin qalinka iyo buugga fahmaya oo Maxamed, ninkii la oran jiray Maxamed Biixi Yoonisa. Maxamed Biixi Yoonis wuxuu noqon lahaa nin jeegaannimada iyo jeegaanta Habar Jecle iyo Habar Awal weli ay kusii jiri lahayd. Baadeega Habar Awashu xitaa waxay garan weyday inay iyadu inamadeedii kala saarto oo goobihii iyo golayaashii iyo hudheeladii Hargeysa marba nin baa buuxinayay. Heer waxay gaadhay in ninka la yidhahdo Wasiir Samaale oo wasiirka maaliyadda ahaa intuu xitaa jeebkiisa lacagta ka waayo dakhliga miisaaniyadda qaranka ka saaro hoolka kusoo karaysto, dabeetana uu qola marba shiriyo, Maxamed Biixi Yoonis qolo shiriyo, oo ninka la yidhaahdo Hadiye Bukuure qolo shiriyo, Muuse Bixi. Heerkaasay kala taagnayd iyadoo tafaraaruqa noocaa taagan. Waxaasoo dhan waxaa sii walaaqay ninka la yidhahdo Xirsidaas miinooyin buu sii dhigay meeshii oo taxaraa Habar Washii bay ku dul qaraxday. Xitaa cadhadii uu Muuse Bixi u qabay Xirsi buu kula dhacay, dabeetana Habar Jecladii la joogtay buu kula dul dhacay. Hadda waa cadhadii ka kacday oo Xirsi u qabay yuu kula dul dhacay. Wuxuu kula dul dhacay Habar Jecladii la joogtay buu kula dul dhacay. Xitaa wuxuu garan waayey war mujaahidka kula socday Maxamed Kaahin iyo Hadiye Bukuri ninka la yidhaahdo Xaashi iyo awoodihii dakhliga dalkaba kuu isticmaalay iyo reerkii codka ilaa geed gaaban iyo geed gaabanba kuu galay ha kula dhicin in Xirsi maalin kale la eego. Muuse waa garan waayey. Jambarkaa yaa sii dhigay? Waxaa sii dhigay Xirsi baa sii dhigay, Xirsi baa sii dhigay. Caadadii markaa wuxuu kula dhacay inuu diyaaradihii ka xidho, inuu dhaqaalahoodii burburiyo, inuu Xaashi dabeetana meesha ka eriyo.
Waayo, daba soo
Xaashi markuu leeyahay Xaashi markuu leeyahay taladaada kuu soo uri doontaa, waxay taasi ku caddeynaysaa in heshiis hoosaada Xaashi iyo Muuse ay marka hore wada lahaayeen.
War Abti, abti, horta mid
Ka kaalay, ka kaalay.
Waaye soo dhig inaad aadna balqaado.
Maanta haddaba sifaynta uu wado ninka la yidhahdo Xirsi, siyaasadiisu waa siyaasad mucjisaa kordi oo aada u khatara. Maanta iyadoo ku sartay baa waxaad laga yaabaa inaad sanad dambe fahamtay inay seefi ku sartay, waa inaad dareemin seefta.
War habow safiirka waad ku dheeraatee.
Habarowda waa kuu soo gaabinay, waa kuu soo gaabinay.
Halkaa ka qaata.
Ninkana siyaasadda cajiib uu geliyey, waa runtii doonay inaan midhiida kala wadaago, laakiin waa arrimaha jira ee khatarta. Iminka Khadar iyo Mooga aad sheegaysa soo maaragtid, xajarada Khadar maanta ninka soo kicinaya dhisaya waa Xirsi, maaha Ciro maaha. Ninka dhisaya waa Xirsi weeye. Sababihii uu dhisayna waa ninkii kuu sheegayo kulaa awoodaha beritole soo socda, mar aad guulaysato iyo mar aad guuldaraysato labadaba siyaasadda waanaad ku xisaabtami kartaa. Marka labadiiba wuu sii xisaabtamay Xirsi ninka la yidhahdo, wuu soo dhigta Xirsi. Xaashi haddaba maxaa seegay Xaashi? Waad arki doontaa gobolka Awdal iyadoo lagaga awood runtay, gobolka Togdheer laga awood roonaaday oo Maroodijeex lagaga awood roonaaday. Saddexdaasuu Xirsi ku dadaalaya. Kaahina wuxuu ku dadaalayaa Saaxil iyo iyona Maroodijeexa iyo Gabiiley buu ku dadaalaya iyo iyona Beledhiig joogtadii marka runta laga idhaahdo. Intaa markuu Kaahina ku dadaalo, Kaahin tiim Kaahinku iyagu maxay ilaashanayaan? Waxay ilaashanayaan isku dhac iyo khilaaf ka dhexeeya wadan inuu dhaco.
Team Kaahin inta keliya ay ilaashanayaan waxa weeye khilaaf gudaha waddanka ka dhex dhaca.
Abti. Abti, horta mid baa adiga ku sheegtay.
Inay wax ka faa'iidaystaan.
Adiga midda ku sheegtay waxa weeyaan, adiga midda ku sheegtay waxa weeyaan, ninka la yidhaahdo ina Xaashi waxaad tidhi waxaad ka dhigtay nin aan siyaasadda aqoonin. Anigu waxaan aaminsanahay Aan ku dhamay, may horta ku dhamayn.
Siyaasi.
May, yani waxaad tidhi de may horta waan baasha waan hanaaninaya ikaadi. Yani waxaan ugu jeedaa, yani Xirsi baad tidhi uu ka siyaasisan yahay, laakiin anigu ra'yiga ra'yi ka guduwan baan qabaa. Waxaan u qabaa maalintii ninka la yidhaahdo Xirsi uu isku duubay ninkii ugu tunka weynaa ee ugu qaalisanaa ee ugu mujaahidsanaa deegaanada Gebile iyo galbeedka Hargeysa ka soo jeeday, ina Xaashi wuxuu ixtiraamay shucuurka iyo dareenka dadka deegaanadaas buu ixtiraamay. Markii Xirsi uu damcay inuu salaadiin iyo dhalinyaro uu samaysto, oo sida adigu afkaaga iminkaad ka qirtay aad sheegtayba, uu boorarkii Muuse Biixi uu jarjaray, ee hablihii iyo ciyaalkii iyo dhalinyaradii iyo maatadii iyo maxastii Muuse Biixi taageersaneed la xidhxidhay, ee lugta lala dulmaray, ee kabaha loogu dhacay, ee guriga Cabdilaahi Abakor rasaastii dhashiikaha iyo siikowga lala dhacay, ina Xaashi dhiiqada horta bannaanku uga baxay, uu ka fadhiistay. Wuxuu arkayey, waxaa la yidhi nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam iska aan dhameey, aan ku dhameeyo tii, aan ku dhameeyo tii kaada. Xirsi baa jooga isaga, war Xirsi baa ninka la dhacay, abtu taariikhdood baari doonta kaada dhameeye.
Ma joogay abti, daaniga
Ab doortaan dhameey abti, waa taariikh jirta wallahi, kaadaan dhameeye.
Wasiirka madaxtooyada xilligaa waxa ahaa Xaashi baa ahaa.
Hortaan dhameeyey, horta abtaan dhameey horta ii kaadi eeg dooda markaaga abta.
Right now.
Dee may, waa caadi, waa caadi abti, soo dhigo markaaga, laakiin muud ii galaan dhameeye, waan ku dhegeysanaya abti. Waxa weeyaan nabigu wuxuu yidhi iska ilaaliya casiizu qowmin inaad dullaysaan nin yacni qabiil madax u ah ama haliyey u ah ama hormuud u ah, iska ilaaliya inaad dullaysaan oo yastaan oo kabaha la dulmartaan. Ina Xaashi uu ka yiqiiqsooday nin dhan oo haliyey oo mujaahido oo galbeedka Hargeysa kasoo jeedo oo reer Gabiley oo dhan ay ixtiraamaan oo ay rabaan, ay leeyihin war annagu ninkan baanu wadanaay, ninkan nala doorta, inuu bahdilo wuu wuxuu ku dhiiraday ninka inuu bahdilo ninka mujaahidka. Sidaas sheegtay aad qirtayna dartiisana waa xidhay, isagii cunuhu qabtay, dirqi baanu kaga fakaday oo Muuse Bixi dirqi buu kaga baxsaday. Saad sheegtay iminka oo baad qirtay, dee reer Somaliland oo dhan ay qirayaan. Waxay ku cadaynaysaa ina Xaashi inuu ka siyaasisan yahay Ciro ee Xirsi uu ka siyaasisan yahay, waayo Xirsi waa lagu mahaabaa la yidhi laanta adag ee qallalan ee ismutuxda ee istaagtaa haddii hal mar la qabto halis bay u tahay tabto, halka laanta jilicsan ee dabacsan ee la ciyaarta dabaylaha ee la ciyaartaa ay adag tahay inay jabto oo marba dabayshu dhankay u socoto ay u raacdo oo ay ula ciyaarto. Horta saasay kala yihiin. Xaasho waa laanta dabacsan ee biyaha ku baxday, dhusinka ku jirta, ee marba dabayshu dhankay socoto ula ciyaaraysa, ee siyaasadda marba dhinac ula guuraysa shaxda. Xirsina waa ninka adagee taagan marba jabaya, ee sida adiguba sheegtay Muuse Biixi uu soo jebiyey ee laga soo saaray xisbiga Kulmiye, laga soo saaray, lagu soo jebiyey. Taasi waa mid. Waa midda labaadee, Xaashi dee abaal buu ku leeyahay dadkaasoo wuu dhisayoo Muuse Biixi rabitaankoodii buu ku ixtiraamayoo sharaftoodii karaamadoodii meel kagama dhicino, wuu la dhisayoo abaal buu ku leeyahay, iyaba way ogyihiinoo isagaa la dafirayo, isaga wax ka maqan yihiin iminka. Iyaga waxba kama maqnee, cidday wax ka maqan yihiin iminka ay tahay inay cabato oo ay daynteedii doonato oo ay Gabilays dhex taagto oo tirahdo warniyow dee aniga kursi baa layga qaadayo, kursi madaxtooyaan idin saaray, laakiin idinka waxba idinkama hayo. Horta waa Xashiyo, waa abaal u yaallo u gaaxday. Laakiin Xirsi maanta hadduu is hortaago reer Gabiley, Xirsi u malayn maayo abaal uu u sheeganayo oo odhanaya. Berigi hore waxaa la odhan jiray geela marka la kala dhaco, waar geela hashaa iyo hashaa iyo waxaanu idiin samaynay darteed noogu celiya baa la odhan jiray, ma garatay? Xirsi maanta haddii uu hor fadhiisto reer Gabiley wuxuu ku yidhaahdo wargeela iigu celiya, horta ma hay. Laakiin Xaash intaasoo masalo haya inuu dhisay kursiga saaray in aan ku dhameey. Horta waad gelaysaa, abti, aan ku dhameeyey kaadi. Inuu maalintii ay adkayd ee Xirsi uu la dagaalamayay ee Muuse Biixi uu sigtay inuu badbaadiyey oo ceelka ka soo saaray oo uu bannaanka keenay oo kursi dahaba ku fadhiisiiyey, isagana markii dambe lagu abaalka dhacay, taasuu sheeganayaayo maanta uu ka garjoogaa reer Gabiley hadduu tago, waayo isagu kursi buu saaray, kursi buu saaray, lakin iyagu kursi may saarin. Waa abaal dhiman weli, abaalkiisu kuleeyay miday gaarsiiyeen maaha, laakiin isagu abaalka uu kuleeyay muu helin isagu, laakiin iyagu way heleen. Taas waa mid. Waa midda labaadee, Xirsi waxaad tidhi waa nin baad tidhi iminka Khadar buu samaysanayaa baad tidhi. Shalay markuu Kulmiye joogana wuxuu isku dayay dad inuu samaysto. Taasi waxay keenaysaa haddii uu isku dayo Khadar maanta inuu samaysto, watan hadda ka sheegayo qolka baan kusoo galay, aan kaaga bilaabay, aan kuuri ninkii inuu la inqilaabo oo dee Khadar buu dhisayaa Xirsiyo wataayo uu doonaya inuu ku garaaco. Taasi laakiin waxay keenaysaa Xirsi inuu cidlo ku dhaco oo beesha deegaanada Garxajis ninkii ay taageersan yihiin Ee ay wataan waa ninka la dhahayna Mooge. Somalilandta kale maca Habar Jeclaa dad maanta mikrofoonka la dhex marto. Waad aragtay dhalinyarada Habar Jeclaa bariga Burco markay magaalada Burco la dhex marayaan mikrofoonka, ina maayirada Somaliland ka warrama baa lagu yidhahdaa. Ina Mooge mooyaane maayir kale ma jira bay ku odhanayaan. Macnaheedu waxa weeyaan waa nin la isku raacsan yahay. Haddii Xirsi uu isku day ninka inuu gowraco, oo sababta ugu weyn u gowracayaana ay tahay inuu Xirsi doonayo laba jeer inuu tartamo, oo uu doonaynin hadduu markan dhaco mar labaadka inuu ina Mooga ku qabsado aanu doonaynin, sababta uu gowracayana ay taa tahay. Ra'yiyan anigu waxaan qabaa inuu Xirsi xataa ina Kahin ka hoos marayo, kaalinta saddexaad uu ku dhacay doorashada madaxtooyada. Laakiin aniga hadalkayga meel ku qoro, anigu waxaan qabaa ra'yiyan madaxweynaha Somaliland ee soo socda waa ina Xaashi. Waanaan kuu sheegayo salaadiinta warba waxaa yidhi maxaa inaga xiga baa layidhi, waa intaas ba inaga xigta soo ma ahayn? Waxaa warba inaga xiga marka salaadiin Habar Jeclaa oo ay socota ay Garxajis dul yimaadaan oo ay yidhaahdaan: "Niman yahow, waxaa laydinka doonayaa qardadii aa qaadateen, soo celiya qardadii." Qardadii baa la doonayaa marka la yidhahdo hal dabala, yar iyo weyn, nin iyo naag, ciroole iyo caruur, meesha ay u tilmaamaan salaadiinta Habar Jecle ku gurayaan. Laakiin haddii sheekadan kutirikutaanka ah ee taageerayaasha Xirsiya inay kahayn meelaha ay la wareegayaan ee ah Habar Jeclo ina Xaashimo wadato oo ma dhisayso oo uu ah iyo waxaan maalayacniga ay meelaha ka shubayaan, ay isku qancinayaan, aad aaminto, dee taas waa bunta kale. Waanan aaminsanahayo, waxaan aaminsanahay dee qof kasto anigu aan maanta Habar Jeclo ahayn oo nin reer Sheekh Isxaaq qaba, waxaan aaminsanahay midnimada Habar Jeclo. Aniga waa reer abtigeed, anigu nin shisheeyaa mahi, inankana abtiyaashii baa lagu tiriyaayo. Dee qofku anigu abtiyaasha de waan ka naxayaayo, anigu burburkooda iyo kala tagooda ma jecli. Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, Aan ku dhameeyo.
Naga daayo.
Dambe siyaasadda uu ku wadaayo, ku wadaayo. Maanta haddii la idhahdo midnimada Habar Jecle maxay ku jirtaa, qof weliba waa ogii midnimada Habar Jecle inay Xaashi ku jirto. Qof diidaya waxaan anigu gartay anigoo dhalinyaro ah, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Way kula tahay.
Aan ku dhameeyo abti. Anigoo dhalinyaro oo halkaa iska taagan oo inan yaroo dhalinyaro ah waxaan gartay, u malayn maayo Maxamuud Guuleedna inuu garan waaye, ina Xaaji Xuseenna uu garan waayey, Yuusuf Cabdicabadna uu garan waayey, anigu malayn maayo. Oo dee waa rag waaweyn oo dee waayo badan soo jiray, og adduunyada in la noolaan doono, dib la isugu baahan doono, oo maanta qura adduunyada aanu ahaynoo abaallo hore la isku leeyahayoo berri ka maalin bowda rag maalinba mid qaawan tahayoo dee moog tahay, ma garatay? Marka anigu waxaan kuusoo kufi
Halkaasaan su-aal kaa weydiinaya, halkaas su-aal kaa weydiinaya, mar baad iga dhex gashay adiguba. Markaad leedahay midnimada Habar Jeclaan aada ugu boodaya, maxaad ugu boodi weyday shalayto markii Faysal Cali Waraabe lahaa waniyo garxajisnimada manaa lay samaysto, sooniga taagane labada teeranba tiiryalaba layga codeeye, ee qolada Habar Yunise ee halkaa iga baydhay, ee maantana aniga layga shiray, ee guddiyada lay samaystay? Maxaad maalinta odhan weyday war midnimada Garxajis waxay ku jirtaa Faysal in loo codeeyo, Faysal in la keeno, la dhiso, halkaa la bariyo?
Abti, horta dee meel kale imika inala aade mawduuc topic baynu wadnay. Hortan kuu dhameeyo, hortan kuu dhameeyo, wuu kaaga jawaabaya, laakiin wuu kaaga jawaabaya, laakiin ma waxa ka horreeya kuu sheegay, kaaga jawaabaya, wuu kaaga jawaabaya. Wax weyn maaha horta, wax adagna maba ahaba, wax saa usii weynna maba ahaba. Faysal Cali Waraabe waa loo laandheereeyey, ma garatay? Waa wada isaga iyo ninka la yidhaahdo Gaboose la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo ina Waran Caddaba waa loo laandheeriyey. Haddii aan dhameey, aan kuu dhameey, dee aan kuu dhameey hortii kaadi. Haddii adigu aad leedahay waxaanu ku dayanaynaa Xirsi iyo Ciraanu ku dayanaynaayo, sheekada meelahan taageerayaasha Xirsi ay ka sheegaan ay yidhahdaan maxaa tahay iyo dabadaad meelahaasaad kaga taallaa iyo sheekadii, haddii adigu aad wadad leedahay waan ku dayanayaayo, dee in Xaashi baan u laandheeraynaya ama cumado kalean u laandheeraynaya, aad adigu sheekadaa wado, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, dameebta ku dhameeyo kaadi. Haddii adigu aad ku dayanayso, taasi adiga tusaale kuu tahay, namuudaj ay ku tahay, ood leedahay waa ku dayanayaayo, laftarkaygu waxaan doonayaa inaan bireeyo oo aan gowraco oo deegaanada bariga Burco midhba meel aan ka tuuro oo in Xaashi baan biraynaya isugu joogsanaya aad leedahay, taasi waa ra'yi gaara oo dee adaa caddayn doona, ma garato? Oo dee aad Xirsi iyo taageerayaasha Xirsi aad kula qabto arrinta qabyaaladda ah ee dee laandheeranimada. Anagu wax ma aaminsan cid baa cid ka laandheersan. Waxaan aaminsan dadka reer Somaliland inay siman yihiin, ay mid yihiin. Laakiin fikradda laandheeranimada horta cidda aaminsan waa la yaqaanaaye, dadka qaybisa ee tirahda kanaa reer yar ah iyo kanaa reer badan ah ee xeerarka ku qaybisa waa la yaqaano xisbiga Wadani. Su-aashayda marka su-aal baduud hadal baan wad hadalkayga baan usoo noqonaya, hay luminin, hay duun halka badan baad hadlaysay, waa kaa daba tegaya. Xaashi ninka la yidhaahdo waxaan anigu gartay u malay maayo qof kale inuu gan waaye. Waxa weeyaanay adduunyada maalin babowda rag waxaa la yidhi sheekan kugu mahmaahayaaye wadigii Axmed Garaad bay dhalae nin la yidhaahdo Samatar Baxnaan ayaa beri waxaa wada qabtay laba ninoo Muuse Caraaba wada qabtay, nin Axmed Dhogor la odhan jiray iyo nin kala wada qabtay, oo laba gabay bay u tiriyeen, moogtahay, oo gabadh buu caayay, moogtahay, ninka la Samatar Baxnaan gabay u tiriyey. Dabeedna way khiyaameeyeenoo labadii nin Muuse Carra way khiyaameeyeenoo kii horaa sheekada wuxuu ku matelay dhaqan Soomaalinimo iyo waxbuu ku matelay inaan dumarka la caayin, oo gabaygiibuu ku matelayoo muu durin isagii, ninka wuxuu ka dhigay nin ceeboobay uu ka dhigayoo deedna abwaanadii Soomaalida oo dhan ciddii maqashoo dhani ninkiibaa ceebtii la saaray Samatar Baxnaan, oo deedna waxaa ninkii Samatar Baxnaan hala takoora baa la yidhi oo hala iska ilaaliyo. Sheekadii markii halkaa maraysay ayaa mid kaloo Axmed Ogor la yidhahdo isna Muuse Carra gabaygii kusoo laabtayoo gabay uu leeyahay uu ku jirtay cawar eebbahay qaado oo ceebalaa tahay. Markaa Samatar Baxnaan nin cawaran buu ahaa, moogtay, oo uu ku caayayo uu ku diraya buu u tiriyey. Deedna Samatar waa xanaaqay, isagoo tirsanaya in la isugu tegay baa gabay buu tiriyey uu kula hadlayo abwaanadii Axmed Garaadka kale uu kula hadlayo ee nimanka dareer hagarka uu kula hadlayo. Gabayga waxaa ku jirtay: afka niman yaqaan baa ku jira oo dareer hagare, Axmed iyo Galoos iyo Nadiif way ilmaadeere, woo odayo iyo laasadaar waxaan ag joogaaye, miyey ina obsiiyiyo dhinteen Aadan iyo Kayse? Aakhirada raggan ashkirada raggaan moodi jiray sow annaga maaha, arki waagu waa maxay hiraa ooda kula yaale. Gabaygii markuu maqlay baa waxaa Aadan Carab baa ka soo jawaabay, ilaa Aadan gabayga waa lagu xusay. Aadan wuxuu markaa leeyahay: warniyahow, maalinta la ladan yahay bay ma xasuusatid ee hilibka la kala boobayo, ee cuntada la kala boobayo, ee wax la qaybsanaye, ma ayaanbaad ay xasuusataa? Gabaygaasuu tiriyey. Markaa wuxuu yidhi: ixibada dhow baan idinku nacay ina baxnaanoo weligiinba uubada colkaad noo abtirisaane, ayaanbaasta labadeenna qolo waa ilmaadeere, markuu uumiyuhu nabad yahay la istireexaya, nin waliba intuu kuu jiraa la intiheeyaaye, awalba diidan nimankaad hadeer ururinaysaan, adig iyo rag kula ayniyaba waa la eersaday ee arki waayday inuu reer tolkaa kuu alool yahay, haddaan maanta kuu uursamahay maad ashtakootee teene il qalloocdana ina dhiif cilmina kuma eegan ninkii Muuse Carre. Marka waxaan ka wadaa ina Xaashi haddaad leedahay maanta waan biraynayaa, abti adigu aad taagan tahay ood ugu tusaale qaadanaysa Faysal Cali Waraabe sidii uu Cira u bireeyey, sidii Faysal Cali Waraabe uu Cira u bireeyey baan ina Xaashi u biraynaya. Maalin baa dhici doonta horta gabaygaasoo kale aad tiriso. Bal hadda hadalkaygu waa ku caqli celintaas, waa adiga caqli celin kuuta. Marka hadalka waxaan kaga baxayaa, hadalkaaga sumad baa lagu dhigtaa baa la yidhi. Awrta waxaa jira awr la yidhaahdo micihuuraalaa jira, abti, baadiyaha haddaad tagtay. Awrkaasi waa awr khataro oo experience iyo khibrad buu ku dilaa awrta. Awrka intuu saa ula wareego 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 wareegaba halkaa dhuunta maaragtay ayuu qabtaa. Dhuunta markuu qabto awrku wuu fadhiistaa, abti, ma garto, isma dhaqdhaqaajiyo. Ina Xaashi intuu saa ula wareego wareego wareego, anugu waan hubaa, ayuu Xirsiya Xaashi halka ma ninka ina Kaahin iyo Muuse Biixi intuu la wareego wareego dhuunta qabtay ay isdhiibeen ayaa Xirsi iyo Cira u daahaya bay kula tahay. Anigu waxaan aaminsan dawladdu way ku duldumaysaa. Marka hadal dhamaantu waxaan kaaga tegayaa, nin dhalinyarada waa tahay, siyaasadda haddaad mustaqbal ka leedahay oo aad doonayso barka maalin inaad gasho, anigu waxaan kugula talin lahaa xisbiga ka haya ninka ina Xaashi inaad dhistaabta. Waana iska sii degayaa, waa ku dhagaysanaya intaada tuuraabta.
Waay, horta gabayo badan oo meesha olinoo horta gabaygii Samatar Baxnaana waad soo qaadato, halkaasaad ka rido meesha. Dee horta gabayo kumaynaan hayn ee siyaasad iyo turub iyo xeelad baynu ku hayni. Baxasha siyaasadda iyo turubka iyo xeeladeedana dadka bini-aadanka qaarna waa boorkay wax ku qoraano, dee waa fahmaan markiiba, qolana mudday ku qaadatay, muddo ka bacdi bay fahmaan. Horta niyow ninka la yidhaahdo, anigu dee baxasha aad baan u falanqeeyaa oo caadifad iyo shaksi jacayl iyo qabiil iyo midda toona horta kuma eego. Analyzerka siyaasadda markaa tahay waa inaad wixii odhan kartaa war waxaasi sidaasay u jiraan,